Gagabkii uu gagabiyey xisbiga Kaah iyo jookarkii siyaasaddu, sawaariikhdii ridada gaaban uu ku dhuftay shalayto inay ula gagabsanaayo xalayta aanu kaba seexanin uu kuwii kusoo toosay. Qudustan uu leeyahay bariya galbeed bay kala tahayna, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay subxaanahu watacaala. Odaygu Qur-aanka ma yaqaano, Qur-aanka midhaa markuu yaraana muu dhigan, markii dambena uu Ruushka tegeyna dadkii kalea uu shaqeynaya waynu ogey. Intan dambena siyaasad buu ku dhex haftay Somaliland, uu iska wareersanayo, maruu baarlamaan fadhiyay, maruu mucaarad ahaayo. Wuxuu u baahan yahay in Qur-aanka horta uu barto oo culimo adag intuu dhex fadhiisto loo tafsiiroo la baro. Kaa soo socotaa inaad tiraahdo laba qibladood baa jiro, Maka oo dhinacaa iyo dhinacaa loo kala tukado. Ninkaagii dhammaaye ummaddu doorataye wax loo dirtaye ee layidhi mashaariic keene ee layidhi wadankii ictiraaf u raadi, waxaad ka dhammaan lahday hebel baa wuxuu yidhi, hebel kalaa wuxuu yidhi. Haddaad ictiraaf keentay dee soo hordhigo, waxaad tidhaahdaa intana xaqulqalin bay ahayd oo intaasaan qaatay, intana waxay ahayd mashaariicdii. Raxiim. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsaa aladii baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicu lbasiir. Ilaahay markuu Suurat Alisraa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aada iyo aad baan u salaamayaa Xogreeb News iyo dhammaan asxaabta ku xidhanba. Fiid wanaagsan. Waxaan rabaa maanta inaan aaway in yar ka idhaahdo khudbaddii Ciro ee uu shirkii Wadanii maanta ku khudbeeyey. Inkastoo shirweynahoodii shirkoodii ay ahayd dee xisbiga dhexdiisa, haddana guulo waaweyn bayaan rajeynayna inuu ka hadlo. Odaygiiba wuxuu ka hadlayaa sidii tiktokaradiibu u hadlayaayo, wuu iska kafkaftamayaa. Maalin horaan sheegay anigu inuu views raadis yihiin, policygii istaraatiijiyadii loo doortay iyo vision iyo mission iyo waxbaba kamuu sheekayn. Marka waxay ila noqotay gagabkii uu gagabiyey xisbiga Kaah iyo jookarkii siyaasaddu, sawaariikhdii ridada gaaban uu ku dhuftay shalayto inay ula gagabsanaayo xalayta aanu kaba seexanin uu kuwii kusoo toosay. Shalay gantaal yaroo dhow baa lagu dhuftay, rasaas yaryar baa lagu, weliba googoosa aan ahayn darandoori ahayn, aan israacsanayn. Deetana jiho allaale iyo jiho uu odaygu haysta buu isgaran waayay saaka, oo waa kii waxaa inagu dhuray aynu arkayna odaygii weynaayo waxa weyn laga sugayay dee ummaddaa dhan ay doorteena madaxweynaha u ahaa. Waxaan ka yaabay arrin. Wuxuu yidhi laba arrimood: aniga Falastiin la iima dooran. Waxaa kaluu yidhi oo Somaliland baa la ii doortay. Waxa kaluu yidhi annagu arrinta Falastiin marka laga hadlayo ugama hadalno inaynu isku dowlad nahay iyo inaynu isku isirnahay, ugama hadalno islaamnimaynu uga hadalnaa. Islaamka oo dhami waa isku mid, inama almu'minuuna ikhwa weeye. Danta islaamka oo dhami waa isku mid. Ka qoladaa la colka ahi adna kula colbuya markaad islaam tahay. Qudustan uu leeyahay bariya galbeed bay kala tahayna, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay subxaanahu watacaala. Odaygu Qur-aanka ma yaqaano, Qur-aanka midhaa markuu yaraana muu dhigan, markii dambena uu Ruushka tegeyna dadkii kalea uu shaqeynaya waynu ogey. Intan dambena siyaasad buu ku dhex haftay Somaliland, uu iska wareersanayo, maruu baarlamaan fadhiyay, maruu mucaarad ahaayo. Wuxuu u baahan yahay in Qur-aanka horta uu barto oo culimo adag intuu dhex fadhiisto loo tafsiiroo la baro. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani raxiim. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsaa aladii baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicu lbasiir. Ilaahay markuu Suurat Alisraa ka sheekeynayo, suuraddaasi waxay Qur-aanka oo dhami daweyna tilmaamaayo, waxbuu inoo sheegayo, taariikho iyo waxbuu inoo sheegaya, laakiin suuraddaasi waxay xaqiiq cad u tahay labada masjid ee Aqsa iyo Maka. Aqsadan lagu sheegayo Baytalmaqdis, Qudustu waa masaajidkaasaaba loogu magac daray. Adigu haddaad Qur-aan kale lasoo baxayso, Ciro inakumaanu sheegin. Haddaad leedahay Ilaahu anaa u kala jihaynayna, maanu sheegin, adaa Ilaahay la hortegi, laakiin.
Tegi, laakiin waad habowsan tahay, aad baad u habowsan tahay. Maalin dhowna waxaa kaa soo socota, indhahaan arkaysi baad u kibirtayo, waxaa kaa soo socotaa inaad tiraahdo laba qibladood baa jiro, Maka oo dhinacaa iyo dhinacaa loo kala tukado. Ninkaagii dhammaaye ummaddu doorataye, wax loo dirtaye, ee layidhi mashaariic keene, ee layidhi wadankii ictiraaf u raadi, waxaad ka dhammaan lahday hebel baa wuxuu yidhi, hebel kalaa wuxuu yidhi. Haddaad ictiraaf keentay, dee soo hordhigo, waxaad tidhaahdaa intana xaqulqalin bay ahayd oo intaasaan qaatay, intana waxay ahayd mashaariicdii, waana layna ictiraafay, safaaradii Israa'iilna aan ka furayna Talaabiib baan geynayaayoo safaaradihii ka furan yihiin. Maxaa adiga Qudus kugu naanaabiyey, ku geeyey meesha lagu muransan yahay, muranka noo gelinaysa? Annakii baaba 35 sannadood jahawareersan oo ictiraaf raadinayne, xagee jahawareer kale noo sii geliseed noogu tuurtay meesha laysoo haysto? Ee Talaabiib gee adeer, cidi kuguma haysata. Iyaguna bal ha yimaadaano safaaradoodii ha furtaan, wadamo kalena kusoo dar. Wadamo kalena kusoo kordhi. Safarkaagu ku dhawaad imika 6 bilood baa dhammaaday, bishii toddobaad maantay dhalatay, berri bay dhalanaysaa, iyo afartii cishee Diseembar ka harsanaa wuxuu ku meereysanayaa un Israa'iil. Hal wax oo kale kumaad soo kordhin. Wadankiina indhuhu isku haystaa, waa gabaahiir. Gobolada qaar dagaalaa ka jira sida Sanaag oo kale, xitaa umaad tacsiyen maanta. Tacsida horta maba taqaanid, xagga tacsida habaar baa kaaga dhacayo, ummaddu inay dhimato raallibaad midhaa ku tahay, lays haysto, mashaakil abuurnaadee. Mucaaradadu way bilaabantay, nambarkaaga xejiso. Intii aad tidhi weli cidi kuma odhanin, ha yaraato ha badnaato. Gantaaladu ridada dhexe iyo kuwa ridada dheer sidaasay maalin iyo habeenba u dhacayaan. Haddaanu nahay xisbiga Kaah, mucaaradadayadii albaabadaa loo furay. Guddoomiyahayaga cimrigiisa Allaha raajiyay, Maxamuud Xaashi Cabdi, wuuna fasaxay. Waa hadlaynaa hadda kabacdi. Iminka munaafaqada la walaaqayo waxaa ka mid ah ictiraafkaa la diidan yahay, ictiraafkaa la diidan yahay. Haddaad salaamu calaykum tirahdaba waa ictiraafkaa la diidan yahay. Waa sheeko cusub oo soo baxday oo shalayta markii MOU-ga miyaanu ictiraaf inoogu jirin? Oo markay Taiwan imanaysa miyaan ictiraaf inoogu jirin? Markuu Cira wax doonayo iyo afarta kabaqaadkiisa ah ee xilalka uu magacaabay een dee wax kale qabtaan aanay jirin iyo meel kaloo istaagi karaan ilaa ay xil qabtaan mooye, ee hebelle hebelle ahe aanu garanaynay ilaa caruurahoodii dayacan yihiin. Iminka qaar caruurahoodii dayacan yihiin baa xilal haye eh, kuwaas ayaa le waa inaad waa ictiraafkaa la diidan yahay. Ictiraaf cidima diidana. Ciro hortii ictiraafka waa wixii loo soo lagu heshiiyey, wixii loo go-ay bay ahayd in ictiraaf la doono. Caqligaana isagu muu soo kordhinine, rag qiimo leh, shan madaxweyne oo ka horreeyey ayaa geed dheer iyo geed gaabanba u koray. Haddii maantay meel wax kasoo bidhaameen, shalay buu inaga ciideynayay, anagu maba ciideynayna, laakiin dee dastuurku sidii uu yidhi Umar Ciroy, dastuurku siduu yidhi Umar maceeba, sidii xeerarka caalamiga waafaqsan Umar, wixii yaanu naga noqonin hal bacaad lagu lisay hadhow toole oo aanu cidlo ku dhicine, ilan waa in wixii loo maraa, waxay leedahay procedure loo mara. Haddii lagugu yidhi waa adigii yidhi, waa adigii Muusow i yidhi, war caruurtan sidaa u yooyootamin iminka u hadlayo odaygu waa maxay? Yaa hadalka kuu laqima? Hadalka yaa kuu soo laqima? Anigu garan mayna sidaa doonto u hadalo, laakiin weligaa iyo Allaha hadal nin yidhi waa adigii yidhi lama yidhaahdo. Iminka madaxweynea tahay, ma kugu dhaaranaayo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad madaxweyne tahay? Aniga imatiid madaxweyne, laakiin inaad Somaliland madaxweyne u tahay. Waa ti duhur cad halkaa lagugu wareejiyey si xaragale oo sharaf leh oo gobonimo leh ayo oo muran aanu gelinin buu kugu wareejiyey. Makii baad maanta xagxaganaysaa? Adduunya iyo adduunyo waa adduun xaalkii ba'ay.